Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, u soo dhowaynaynaa, u qiimaynaynaa dadka halkan caawa xafladdan loo qabtay ee annana nagu soo dhoweeyey ee qiimaha badan leh ee beesha Cabdalle Siciid ee ay horkacayaan odayaashii waaweyn ay horkacayaan beesha Cabdalle Siciid, Axmed Cabdalle iyo reer Samatar iyo reeraha kaleba waa reerkii uu madaxweynuhu ka soo jeediyey. Waxay muujinaysaa arrintanu inay tahay gobonnimay muujinaysaa, gobbaa garowshiya leh. Gobonnimadu waa inay garowdo, inaa idinku dadka u horgarowdaan oo hadduu qaldanaado waddada ka leexdo tidhaahdaan xaaji waddadii madaxweynuhu waad ka leexatay, oo hadduu idin dhegaysan waayo aad ka codaysaan, xaq baa u leedihiin. Waa xuquuqu muwaadinku leeyahay. In laydin caburiyo xaq laydinkuma lahaa, in laydin khasbo xaq laydinkuma lahaa, inaad qabyaaladda u aftuubnaato cidina xaq kuguma lahaa. Waxaanu leenahay kursiga waa la saaray, dadka inay qanciyaan baa laga doonaya xukuumadda uu hogaaminaya Muuse Biixi, laakiinse inay khasbaan lagama doonayo. Cidna khasab laguma jujuubi karo. Horaa loo sheegay, muslim kuma cabiidsamo wallaan madaxa kaa goyn. Waxaan leenahay xor baa tihiin, waxaannu idiin ballan qaadaynaa xisbiga aad timaadeen inaa aydan qariib ku noqonayn, xisbiga aad timaadeen inaan laydinka lahayn, xisbiga aad timaadeen inaa wax kasta oo uu qofkii horuu joogay leeyahay oo mudan yahay, oo ka beesha Cirro ka soo jeeda iyo taan ka soo jeedaaba uu mudan yahay, inaa mudan tihiin. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa inay dowladda waddaniya dhalan doonta biidni illaahi tacaala, ay ahaan doonto midaad cadaalad iyo horumar iyo yididiilo iyo ictiraaf iyo qaranka ay dayaceen xukuumadda joogtaa difaaceeda iyo meelmarinteeda midaa ku arki doontaan baanu idiin ballan qaadaynaa. Indhaheenooshana allaahuma xayina waxayaakum, ilaahu ina gaadhsii waa berrito. Isbeddel khayr qabaanu rajaynaynaa, isbeddel aa insha allahu tacaala ka macaashtaan oo isbeddel aa ku tanaadaan, isbeddel dalku u aayo oo dadku u aayo oo horumariyaanu insha allahu tacaala xaqiijinaynaa. Ma doonayno isbeddel annagoo aanu ku danaysanayno, isbeddel dantiinna ka shaqeeya baanu doonaynaa. Kaasaanu doonaynaa inaad ka jawaabteen, inaydan qabyaalad iyo dareenkeedu idin wadin ee ay mid qarannimo idin wado ayaannu idinku hambalyaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.